War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madasha ee mustaqbalka Soomaaliya xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya qeybihiisa kala duwan oo gudaha magaalada Muqdisho kulamo xoogan oo kuleh. Kulamadan ayaana xogta xilligan aan ku helnay waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay wado shirka ee madasha mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay dhanka kale kusoo darto xubno kamida mucaaradka si ay kulamada qeyb uga noqdaan. Arrintaas ayaa si weyn looga arrinsanaya iyo sidoo kale weliba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dowladda Soomaaliya dhanka xilligan ammaanka ay qaaday iyo sidoo kale caburo la doonaya in lagu sameeyo mucaaradka dhaqdhaqaaqooda magaalada Muqdisho. Ee wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay rajiimka Xasan Sheekh Maxamuud xasuuq akhlaaqeed kii ugu weynaa inuu ka geystay gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. 4-tii sane ee dalka hogaaminaya Madaxweyne Xasan akhlaaqiyad ahaan ayuu dalka u dilay, mana jirto xilligani wax maanta wax laga qaban kara. Dalku wuxuu ku jira xaalad jaanwarara. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo quusmudii ugu dambeysay ee ka muujiyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hogaamintiisa dalka. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaa, dalkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, mucaaradka dowladda Soomaaliya gudaha magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin kulamadii ugu xooganaa. Mucaaradka ayaa xogta xilligan aanu helina waxay sheegaysaa inay kulamadaasi si weyn diiradda ugu saarayaan arrimo badan oo xilligan ay ka arrinsanayaan iyo sidoo kale shirka mucaaradka iyo weliba sidoo kale madasha mustaqbalka ee Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay wado qorshe ay dooneyso in madasha mustaqbalka kulanka ay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya shirka uga furmi doono. Kahor kulamo ay yeesheen in dhanka kale la doonayo xubno mucaarada in lagu soo daro shirka mucaaradka, iyadoona la tilmaamayo in haatan xubno ay hogaaminayaan Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Shariif Xasan la doonaya in lagu soo daro shirka mucaaradka, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso haatan xubno badan oo kamid ah ee maanta kuwa iyaga taageersana garabkooda iyo sidoo kale qorshayaasha dowladda Soomaaliya wado in la doonayo in lagu soo daro shirka mucaaradka. Xubnahaasi ayaana ah kuwa aada isku dhow yihiin Villa Soomaaliya, sidoo kale kuwa taageero xoogan xilligan u muujinaya ee Villa Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid, Shariif Xasan iyo sidoo kale xubnaha xilligan la doonaya shirkan inay qayb ka noqdaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkay iyagoo si weyn usoo dhaweynaya wax kabedelka dastuur ee villadu ay ku dhaqaaqday iyo sidoo kale tillaabooyinka Villa Soomaaliya. Waxaan u arkay in arrimahaasi inay yihiin kuwa xilligani iyaga dhankooda siyaasad ahaan iyo sidoo kale qorshaan sida ay doonayaan xilligani wax u socdaan aad ayayna u taageersanaayeen. Arrimahaasi ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa si weyn u muujinaya haatan xaaladda jirta iyo sidoo kale inay maanta muuqanayso arrimaha taagan, iyadoona ay xilligani soo baxayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale haatan xubnaha kale ee mucaaradka ee madasha mustaqbalku inay si weyn uga soo horjeedaan arrimaha taagan, iyo sidoo kale inay u arkayaan xubnahan la doonaya in shirka mucaaradka lagu soo daro inay tahay tallaabo markaas weyn loo fiirsho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid uu ku carqaladinayo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayana si weyn ugu dhaliilayaan inuu caqabad iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani doonayo inuu geliyo shirka mucaaradka. Arrintaa ayay ku sababeynayaan inay tahay mid khatarteeda wadatay iyo sidoo kale mid dhibaato xoogan xilligani ku dhanimada iyo sidoo kale mid aan xilligani gebi ahaanba si weyn usii socon karin, iyagoona hoosta ka xariiqay dhammaanba qorshayaasha iyo sidoo kale arrimaha taagan. Waxaa si weyn u muuqanaysaa madasha mustaqbalka kulanka Madaxweyne Xasan inuu ogsoon yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxyaabaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqeynaya wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale qaabka doorashada, qorshaha xilligeeni uu wado iyo weliba arrimo dhowr oo xilligan ay ka shaqeynayso Villa Soomaaliya intaba inaysan meelmar noqonayn iyo sidoo kale inay si weyn uga hor imaanayaan mas-uuliyiinta madasha ee mustaqbalka. Si arrimahaasi xilligani loo bedelo qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin kale loo sameeyo ayaa xogtu xilligani waxay sheegaysaa inay dhanka kale si weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaadayso tillaabooyin kuwaasi ka duwan oo qorsheedu yahay inay doonayso xilligani inay shirka gudihiisa si Madaxweyne Xasan uusan godon ugu dareemin, madasha mustaqbalkana aysan si weyn madaxweynuhu baalasha uga rifin, inay doonayaan in xubno ka mid ah xilligani taageerayaashooda ay gudaha u galaan shirka. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay midii ugu dambeysay villadu ay ku carqaladeynayso shirka, waxaana la tilmaamaya arrintan inay tahay mid caqabadeeda wadatay iyo sidoo kale mid ay Villa Soomaaliya ugu talagashay inay ku carqaladayso shirka. Tilaabadan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid haatana suurtagalnimadeeda iyo sidoo kale madasha mustaqbalku inay gebi ahaanba xilligan aqbalaan xubnahan inay gudaha u galaan shirka inay tahay arrin adag, iyadoona tani la tilmaamaya inay u muuqato dhankasta markii laga fiirshan cid kastoo kamid a mucaaradka dowladda Soomaaliya uusan shirkan u furnayn iyo shirkani inuu u dhexeeyo madasha ee mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Xubno badan oo xilligani kamid a mucaaradka qaybahooda xilligani aadka u xoogan oo uu kamid yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana qaybi ka ahaynay shirkani. Tilaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay.
Mida dhanka kale si weyn u muujinaysa in Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya uu shirkan u dhexeeyey iyo sidoo kale shirkan inuusan ahayn mid u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Laakiin xilligani qorshaha ay dowladdu iska dhaadhicisay iyo sidoo kale qorshaha dowladda ay dooneyso inay shirkani xilligani si toosa ugu soo darto xubnahan ayaa la tilmaamaya inay durba si toosa u keentay xaaladan iyo sidoo kale tani inay ka dhigtay mid si weyn xilligan u muujinaysa xaaladda xilligani jirta iyo sidoo kale dowladdu inay dooneyso inay surisaan ku sameysay iyo weliba fashilin xilkani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana doonaya sii wadida wax kabeddelka dastuurka inuu ka dhigo dood uu la hortago ee mucaaradka iyo sidoo kale weliba qorshaha kale uu wada inay tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya haatan doorashada uu haatan si weyn uga shaqeynayo, iyadana ay tahay mid uusan doonin inuu xilligani si weyn uga tanaasulo. Laakiin waxaa si weyn laisu weydiinaya arrintani dib u dhaca dhibaatada iyo sidoo kale fashilka ay ku tahay ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligani muuqanaysa, iyadoo la ogsoon yahay maanta dowladda Madaxweyne Xasan sida ay owladda la dhacayso fashilada maanta dalka hareeyay iyo sidoo kale xaaladaha xilligani si weyn dowladnimada Soomaaliya dhibaatooyinka xoogan ugu haya. Waxaa qaar badan oo kamid a mucaaradku xilligani sheegayaan in loo baahan yahay in wax badan xilligani gebi ahaanba si weyn looga bedelo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqeynaya, iyagoona sheegaya in maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan dhammaanba arrimaha uu ka shaqeynayo sidoo kale qorshayaashiisa inay xilligani yihiin inay si weyn usii kordhayaan maalmihii ugu dambeeyaduna ay si weyn usoo baxayaan haatan dhaqaaqyada tillaabooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale weliba qorshayaasha banaanka yaalla. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa uu xilligan u muuqanayaa nin aanan gebi ahaanba doonayn inuu tanaasul ka sameeyo waxyaabaha maanta sida weyn laisugu hayo, waxyaabaha dalka maanta khatarta gelinaya, kuwa mucaaradku xasaasiyada ay ka qaadeen iyo sidoo kale xaaladaha adag ee xilligani ka taagana dalka. Arrimaha dhammaantooda marka laga fiiriyo dhinacyo kala duwan, Madaxweyne Xasan waa mid uu xilligani ku doonayo dhammaanba xilligan inuusan wax ee tanaasul ka sameyn arrimaha kiran ee maanta dalka ee taagan. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudana waxa uu yahay rajiimka Xasan Sheekh xasuuq akhlaaqiyaed midkii ugu xumaa ayuu dalka ka geystay. Ahaanba akhlaaqiyaadkii wadankana waxa uu ka dhigay mid xilligani fashila dalka sida isagu doonaya ayuuna xilligani doonaya inuu u hogaamiyo. Dhaqankii iyo sidoo kale weliba akhlaaqdiina aad ayay uga dhimatay dowladda maanta isagu hogaamiyo. Sidaasi waxaa yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka mid ah ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya, musharax dhowr jeer u baratamay hogaanka dalka. Waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaasi si weyn ugu eedeynayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane.
Caadi ayuu noqday. Ummaduhu way sii jiraan inta ay akhlaaqdoodu jirto. Marka ay akhlaaqdoodu baaba'do se iyaguna way baaba'aan. Marka khaladka uu caadi noqdo, sixitaankana khatar loo arko oo qof walba iska dhaadhiciyo inuu danaysan karo. Badbaadada dal kasta waxaa la yidhahdaa waxay ku xiran tahay saddexdaas akhlaaqood: akhlaaqda shakhsiga ah, akhlaaqda dowladeed iyo geesinimo akhlaaqeed oo dheelitirta akhlaaqda shakhsiga ah iyo akhlaaqda dowladeed. Marka saddexdaas ay wada taagan yihiin, ummaduhu way sii jiraan. Marka ay kala haraan, ummaduhu si tartiib ah ayay u baaba'aan. Annaga maanta marka maxaan haystaa? Maanta waxaan haystaa waxay tahay masaajideena waa camiran yihiin, salaadaha sunnada, taraawiixda, soomka, cibaadada, xajka, cumrada dadkeenna waa ku fiican yihiin, qaraabo xiriiriska. Laakiin midda aan luminay, halista u weyna ah, waa akhlaaqda dowladnimo. Musuqa, eexda, cadaalad darrada, ku tagrifalka hantida qaranka, boobka caadi ayuu noqday. In hantida qaranka la kala qaato oo loo qaybiyo sidii qof inuu leeyahay oo kale, oo loo kalo xafiisyada dowladda si hanti qaran loo qaato oo la isku laaluusho, oo dowladnimadii laaluusha ay ku dhisan tahay, walaageedii ama loyaltigeedii laaluusha uu ku dhisan yahay. Marka daacadnimada, kartida laga hormariyo kartida iyo hufnaanta, marka dastuurka iyo sharciga lagu socodsiiyo laaluush, marka eexda ay caadi noqoto, balse madaxda qaranka ay ku faanaan inay ay dadkooda inay wax siistaan ay xaq tahay, taas ayaa ah moral jabka iyo akhlaaq darrada ugu weyn ee dadka Soomaaliyeed maanta haysataa. Waxaan dhihi karnaa maanta dalka waxaa ka jira waa akhlaaq darro dowladeed tii ugu weyneed. Ma filayo taariikhda Soomaaliya inta qoran iyo inta loo joogaba tanoo kale inay dhacday. Wayna adag tahay ummad inay badbaado daaraha dhaadheeraan dhisayno, baabuurta qurxanan iibsanayno, jaamacadaha aan furanayno, isbitaallada aan dhisayno, jidadka aan dayactiranayno, Haddii akhlaaqda dowladda ay maran tahay, wax ma taraan, because ayagoo ka qurux badan oo ka dhaadheer ayaan gacmaheena ku duminay. Dulmigaana dumiyey iyo cadaalad darrada iyo akhlaaq la-aanta dowladeed. Taasaa u baahan marka si weyn inaan u darasno. Dad badan oo wanaagsanaa jira shaksi markii la yidhaahdo oo akhlaaqdooda fardiga aad iyo aad ugu dadaalay inay ilaaliyaan, laakiin dan aan ka gelin akhlaaqda dowladnimada inay jirto, danahooda raacda, ganacsigooda hadday tahay, waxbarashadooda hadday tahay, iyo wixii kaloo noloshooda ay ku jiranayaan ay tahay, u haysta in dowladnimada ay dad kale ay ku qoran yihiin. Laakiin markay akhlaaqda dowladnimada burburto oo qiyamka cadaaladda iyo sinaanta iyo hufnaanta iyo karti ku horumarinta iyo isla xisaabtanka iyo miisaanka iyo is-aaminaadda ay dunto, waa meesha Ilaahay ka yidhi: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Fitnada ka cabsada aanan asiibaynin kuwa geysta ee keliya. Taasaa u baahan marka inaan dib ha fikirkeena la xiriira dowladnimada iyo dhaqankeena ku aadan dowladnimada inaan si dib u fiirino oon fahanno in adoo danaysanaya ama dantaada shaksigaa ama dowlad ka danayse inay korkaaga ku dudumi karto, ku burburi karto dowladnimada. Waynana soo martay. Waxaana fiican bini aadanka inuu waayo aragnimada taariikhda oo wax ka barto.
Kaasi waxa waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax dhowr jeer u baratamay hogaanka dalka, welina rajo ka qaba inuu u baratamo hogaanka Soomaaliya. Waxaa wax laga xumaada ku tilmaamay sida ku tagrifalka awoodeed ee dowladda Soomaaliya xilligan madaxdeeda ugu tagrifalayaan hantidii ummadda, dhulboobka xilligan aan kala go-a lahayn ee si weyn haatan ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya loogu eedeynaya inay ka sameynayaan magaalada Muqdisho, barakicinta dadka xilligani danta yar ee sida weyn nolosha xilligan oo la daala dhacaya, dhibaatooyinka waaweyn lagu hayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba arrimaha kalena xilligani ka taagan caasimada dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hoosta ka xariiqay maanta in la joogo xilligii gebi ahaanba laga gudbi lahaa caqabad kasta iyo sidoo kale dhibaato kasta. Waxa uu sheegay haddii akhlaaqda dowladda Soomaaliya ee xilligani madaxdeeda iyo sidoo kale haatan shakhsiyaadka dalka loo idmaday aysan ilaalinin, in gebi ahaanba burbur iyo sidoo kale khatar dalka mar kale wajahayo. Wax laga xumaada ku tilmaamay maanta in hantidii qaranka, ku tagrifalka, qabyaalada, eexda iyo sidoo kale nijeclaysiga ay noqotay wax iska caadiya gudaha dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay dhammaanba arrimahaasi inay xilligan yihiin kuwa xaaladda dalka maanta si weyn uga sii daraya, sidoo kalena muujinaya maanta dowladnimada Soomaaliya inay godari kusii dhacayso. Cid kastoo xilligani mucaarad iyo sidoo kale muxaafada way ogsoon yihiin waana ka dhadhagsayna tillaabooyinka Madaxweyne Xasan uu qaaday iyo sidoo kale sida xilligan uu shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan shaqada ay hayso iyo sidoo kale ku tagrifalka wadada xilligani sida weyn ee uga soonaya dowladnimada dalka. Arrintani waxaa si weyn la tilmaamaya. Arrimahani marka la isku soo xuriyo waxay muujinayaan maanta ee habdhaqanka dowladda Madaxweyne Xasan in madaxdii dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ay gacanta ka taagan yihiin. Arrinta ugu weyn eedu ay ka taagan tahay warboobka iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya xilligani magacaabisteedu ay tahay. Inta ayaan kusoo marnay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaala kulanta dambe xiisan.